Mowduuceenna ama darsigeenna wuxuu daaran yahay salaamatu sadri ama laabfiyoobida, hadba sidaa u taqaanaan. Xaqiiqdii runtii qofka bini aadamka ah waxa uu wax ku yahay oo uu Ilaahay ku kala sooco bulshada dhexdeeda intuu ku jiro adduunka koonkan saaran yahay iyo maalinta qiyaamaha oo Ilaahay la hortegi doono, waxa uu qofku wax ku yahay waxaa weeye qalbigiisa. Xaqiiqdii qalbiga waa shay haddii uu kuu hagaago uu jirka dhan kuu hagaagayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa ku dhex jira qalbigiisa, haddii qalbigiisa uu u hagaagana jasadkiisoo dhan wuu u hagaagaya. Haddii qalbigaaga uu mugdi iyo madow ku jiro, shakhsiyaddaada wax jira ma noqonayso. Xaqiiqdii waxyaabaha quluubta madoobeeyana waxaa ka mida dunuubta, waxaa ka mida qafladda, waxaa ka mida beenta, xanta, oo ayaga dhan dunuubtaas soo wada hoosgelayaan. Xaqiiqdii qalbiga markuu qofka u hagaago wuxuu noqonayaa qof noloshiisu ku dhammaysta janno adduun. Jannada adduunka qofkaan gelinna jannada aakhiro ma galo. Waxyaabaha bulsho islaaxiya oo isku xira oo ma garanaysaa quwad u yeela waxaa weeye quluubta wanaagsan. Quluubta hadday kuu hagaagto waxaa weeyaan noloshoo dhan baa dhadhan kuu yeelanaysa. Xaqiiqdii Ilaahay subxaana wa tacaalaa koonkan markuuna keenay ayaamo lix ah ayuu koonkan ku sameeyey, cirka, dhulka, kadibna waxaa weeyaan dadkaa lagu dhex beeray. Annagoo quraanjo ka yaryar oo ma garanaysaa meel bannaanoo saciiduu Ilaahay isugu kaaya keenay. Ilaahay wuxuu yidhi alastu birabbikum? Markaasaa waxaan nidhi balaa. Balaadu xaada way ka xeel dheerta. Allahaas waagaas aan rumaynay annaga iyo inta dhimatay iyo inta imaan doonta, ballantaas waa ballan aan ku taaganna, waa ballan aan galnay. Ballantii qayb ka baxda way jirtaa. Waxaa ka mida gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola, ma ay rabaan diin, ma rabaan. Munaafiqiintaa ka mida qof boodhiga iyo jirka ooga eg qof muslina, haddana uurka gaalka ah. Maxaa qofkaas muslimnimadiisa beddelay oo munaafiq loogu bixiyey? Laabtu wuxuu ku qarsaday nifaaquu ku qarsaday, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay. Marka salaamatu sadri xaqiiqdii qofka qiyaamahay badbaadisaa, adduunkana jannadaas aan soo sheegnay geysaa. Maxaa marka loo cuskan karaa oo asbaab u ah oo qofkan muslimka ah inuu qalbigiisa iyo laabtiisa ay fiyoobaadaan ku kaalmeynaya? Kow waxaa ka mid ah inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaalisan wax walba ikhlaas u sameeyo, uusan Ilaahay u shariig yeelin. Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro. Waa sax, shirkigu laba qaybood waaye. Shirkul akbar ciyaadan billaah oo kufri ah oo Ilaahay lala wadaajiyo shiikh iyo ma garanaysaa qabri awliye ku jirto oo mar hore dhimatay, iyo shirkul asqar. Shirkul asqarka marka waxaa weeyaan waa shay waxaa la yidhi u soo dhuumasho qofka, waa quraanjo madow oo habeen madow oo dhul madow ku socota. Ma dareemi kartaa? Waa maya, ma dareemi karti. Sidaas si ka sahlan ayuu qalbiga u galaa shirkigaas asqarka ah. Amuurahaasoo dhan marka oo shirkiga ama ha weynaado ama ha yaraado, waxa uu ka soo fulaayo waxaa weeyaan qalbiga. Qofka hadduu qalbigiisa uu u baraxla'ayo Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qawi, qalbigiisu waa nadiif. Kow marka ikhlaaskaas inuu qofka ku dadaalo waxyaabaha kaalmeynaya ka mid tahay. Labo, inuu qofku wax barto oo qof cilmi bartay uu yahay, cilmigiina misena tadbiiqinaya. Cilmi bilaa camala waxba ma taraayo. Haddaadan qalbigaaga aad rabto inuu kuu najoobo, cilmi baro, kadibna cilmigii tadbiiqi, aayadaha Ilaahay intaa xafido, tafsiirkiisa qaadato, haddana inaa baylah ka dhigto. Waxyaabaha qalbiga madoobeeyay ka mid tahay uu qofkiina uu ma garanaysaa qalbigiisa uu qaswatulquluub ay ku dhacayso. Lambarka saddexaad waxaa weeyaan inuu qofka Ilaahay xuso.
Oo dikriga Ilaahay la imaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar Ilaahay uu xuso, uu kitaabkiisa Ilaahay aqriyo, uu macaanidiisa ku tadabburo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu dhuuxo oo dhagaha u raariciyo oo qalbiga geliyo. Kaalmada ayay ka mid tahay Ilaahay uu kugu kaalmaynayo maalinta qiyaamada, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ilmo iyo maal aysan waxba kuu taraynin, waa maalin la wada qaawan yahay. Maalintaas keliya waxaa badbaadaya, siduu Ilaahay noo sheegay, qofka qalbigiisa uu shirki iyo xasad iyo xaqdi iyo naceebsho bini aadan iyo ma garanaysaa isdabamarin ay ka nadiif tahay. Maalintaas qalbi nadiif ah qofka leh, maalintaas waa maalinta waxyaabaha lagu badbaado ayay ka mid tahay. Meeshaas haddaan isdul taagno, xaqiiqdii maanta waxaa ugu badan xasadka, isku mashquulka. Qofkii wuxuu noqday duqsi, dadkii bini aadamka duqsi oo kale noqdeen. Duqsiga waxaa la yidhi dhaqso ayuu wuxuu helaa boogtaada, meesha jirkaaga boog ah oo ku taalla daqsiga, siduu korkaaga u duulduulaayo daqiiqadii ayuu soo heli ogyahay. Maanta xanti way badatay, waxaa badatay isku dirki, waxaa badatay in qof lagu mashquulo. Sida marka qofka bini aadamka ah aad qalbigiisa markuu fiyow yahay wuu ka badbaado qabaa arrintaas, sababtoo ah howl badanaa u taalla qofkaas, jadwal iyo nolol ayuu degsaday u gaar ah, muxuu qofkaga mashquulayaa? Marka qofka markuu qalbigiisa buko, waxaa weeye adduunkiiuu iska raacay, dadkii bini aadamka oo kaleana la raaciyey, noloshiina halkaasay adeeg ay kaga bilaabaysaa. Maalinta qiyaamaha markuu qofkaas imaado, miduu xantay, miduu been ka sheegay, labuu isku diray, intaasoo dhanaa lasoo wada istaajinayaa, camalkaagiina waa loo qaybinayaa. Qalbigaaga marka maanta intaa hawadaan haysanno, naftayda iyo tiinaba taas waa u sheegayaa mar kale, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku xirno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan khaalisan liwajhi wax kastoo aan qabanayno u samayno, inaan cilmi baranno, cilmigaasna camal aan ku darno, si laabteenna ay u fiyoobaato. Waxyaabaha lagu gaaro salaamatu sadriga waxaa ka mid ah sadaqada. Qofka bini aadamka ah hadduu Ilaahay maal siiyey, ha u yaraado ha u badnaado, waa inuu wax sadaqaysto. Haddaan dumar nahayna uguma sii jirno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: naarta idinkaa u badnaa ee sadaqaysta, timirta xuubkeedaba ha ahaadee sadaqaysta. Sadaqada waxyaabaha qalbiga nadiifiya ka mid tahay. Waxyaabaha qalbiga nadiifiya waxaa ka mid ah salaadoo lagu qushuuco. Ilaahay ma dadaynaa? Alle subxaanahu wa tacaala ma raadinaa? Alle marka lasoo hadal qaado dareen intee la egaa qalbigeenna uu taabtaa? Marka maanta qof ehelkaa ah ama ilmo aa dhashay laguu soo sheego, maxaa dareentaa? Markiiba qamandhacyaa kugu jajabaysa, qalbiga baa ku jabaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha koonkaan maamulay, Allaha islaam naga dhigay, ma dareennaa? Qalbigeenna inaan darajadaas gaarsiinaa naftayda iyo tiina u dardaarmaya. Waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah salaamatu sadriga inuu qofka aamuskiisa u badan yahay, oo qof tarsaara uusan ahayn, oo hadalkiisa badnayn, qof markuu hadlaayo xaqa ku hadla, markuu aamusan yahayna Ilaahay xusa. Koonkan wuxuu nooga baahan yahay inaan ku fakarno. Waxyaabaha salaamatu sadriga lagu gaaray ka mid tahay. Waxaa ka mid ah salaamatu sadriga waxyaabaha lagu gaaro cafinta, inay laabtaada waasac tahay, inaadan qofka markuu hadal yar kugu yidhaahdo, intuu shaydaan kugu warramo, aadan maantoo dhan rogrogin oo aadan odhanin muxuu saa u lahaa, gadaalaan ka gocday warkaas. Subaxii markaa soo baxdaba aad ku fakarayso qofkii uu xalay hadalkii uu kugu dhahay uu kugu soo celcelinayo. Inaad dadka cafisaan, aad cafiska qaadataan, waa wax aad iyo aad iyo aad loogu gaaro qalbiga inuu nadiif kuu noqdo. Runtii janno waaye, sacaadaana lagu helaa qalbigaaga markuu nadiif yahay. Markaa Allah subxaana wa tacaala lan munaajoonayso ayaa kuu sahlanaanaysa. Addoon waxaa noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u ah, addoon aan dadka addoon u ahayn, dadka aan ka baqin, geesi ah ayaa noqonaysaa, nolosha kuu dhadhanto, kuu macaanaato. Marka nafteyda itiina taasaan u dardaarmaya, aan raadinno maanta wixii ka bilaaba Inaan ku raadinno Ilaahay subxaana wa tacaala, sidee u raaligelinnaa qalbigan yarka ah, sidee ayaan u nadiifinnaa, inaan ka fakarno oo aan raadinno oo ay diintii dhexdeenna ka muuqato, uu qofkii xaafidka ahaa iyo qofkii xadiiska yaqaan iyo qofkii intaa dacwada ku soo jiray ay muxuu ahaa ka muuqato Ilaahay diintiisa, inuu diin xambaarsan yahay ee ka muuqato, inuu qofkan muslim yahay inay ka muuqato. Diinta dad gaara ma laha. Qof kastoo yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo, laabtiisa nadiif ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba in uu eegaayo oo ixsaan uu sameeyo. Maa huwa ixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanka waxaa weeye Ilaahay inaa u caabuddo sida asagoo kuu jeeda oo kale, aa u jeedo oo kale. Subxaana Allah, Ilaahay inaa aragto oo kale inaa u caabuddo Ilaahay subxaana wa tacaala. Fain lam takun taraahu, haddii adiga aadan arkinna, fa innahu yaraaka. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa kuu jeeda oo ku arka oo ku daalacanaya. Xaqiiqdii naftan gooree baxaysa nin garanaya ma laha. Ka waran qalbigaaga oo balaayo ka buuxdo oo aad ku fakarayso dad dhibaateyntiisa, xasadkiisa, ku mashquulkiisa, haddii nafta lagaa qaado ka waran? Nafta igu jirtana waa u sheegayaa, tiinana waa u sheegayaa. Xaqiiqdii mar kasta, laxdo kasta inuu qalbigeenna diyaar geeri u ahaado, waxyaabaha kuugu kaalmeynayo ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga aad ku xirto oo nabadgelyo iyo nadiif uu kuu noqdo. Waxaan rabaa inaan kale oo aan baraarujiyo dumarka, bahasha xanta la dhahaa ku badan. Qof wax xantayna xaqiiqdii calaamadaha nifaaqay ka mid tahay. Calaamadaha nifaaqa waa badan yahay. Ribadana way badan tahay. Waa ribo qof bini aadana oo aad qaadatay xaqiisi waaye. Qofkaas ma ku dhaafaayo, wax lagu dhaafaayana ma jirto oo ma garanaysaa berri markuu berri ku qabsado meeshaa tegi lahayd ayaa lagaa rabaa. Naf yahay tayada igu jirtana waa u sheegayaa, tiinana waa u sheegayaa. Qisaan rabaa inaan idin taabto oo ku saabsan ducada. Ducada waxyaabaha waxay ka mid tahay iyada lafteeda salaamatu sadriga lagu helo. Waqti fogna ma ahee, dhowr xaj ka hor ayay waxay ka dhacday Makatul Mukarama. Sheekh waayeel ah, sheekh macnaha waxaan ula jeedaa nin culamo ma ahayn, nin da' ah oo weyn ayaa intuu xajki soo aado isla Sacuudiga dhexdiisa ka soo xajiyey ayuu wuxuu u baxay bannaanka Kacbada bannaankeeda, meel buuruu iska dul fadhiistay. Markuu meeshii fadhiistay ayuu Ilaahay la munaajoonayey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan u baahanahay cad hiliba ayaan rabaa. Isla xujayda waxaa ka mid ahaa nin dowladda Sacuudiga ku jiray. Ninkii unbaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo tuuray, warmaa bannaanka u baxdid, moobeelkaaga intaa iska qaadato, ilaaladaadana aad iska fogeyso oo aad ka tagto, keligaa maa buurahan iska aadido, iska soo mijabaxsatid. Wuu baxay, wuxuu u tegey odagiiyo meel fadhiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Hilib ma wadaa? Cad hiliba ma wadaa? Markaasuu yidhi: Ma madcam baa waxaa ka dalbatay, makhaayad, restaurant miyaa waxaad ka dalbatay cad hiliba inuu kuu keeno? Markaasuu yidhi: Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan waraystay inuu cad hiliba uu Ilaahay isiiyo ayaan. Yacni fiiri yaqiinta ninkaas uu haysto in Ilaahay aman yujiibu lmudara idaa dacaa wayakshifu asuu. Ilaahay subxaana wa tacaala, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, inuu Ilaahay yahu aaminay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan cad hiliba weydiistaye, cadki ma ii wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi: Waad helaysaa. Teleefoonuu diray, restaurantii wacay, wuxuu yidhi: Halkaasaan joognaa. Tilmaantiiyuu siiyey. Waxaa la keenay neef dhan oo solan oo dhexda kaga jirta qudaar iyo bariis. Wuu cunay, asagana wuu la cunay. Markuu cunay ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, koob shaaha oo haddana nacnaac leh ayaan Ilaahayow rabaa. Ninkii qariib ee ku noqotay ag fadhiyey. Markaasaa waxaa imaadeen qolo xujay ah oo maqribiyiin inay yihiin aan u malaynaayo ayaa imaaday.
Markaasay salaameen. Markaasuu bariiskii wax ka siiyo, wuxuu yidhi, "Shaah ma wadaa nacnaacle?" Markaasay dhaheen, "May." "Shaah ma wadaan?" Markaasay dhaheen, "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Laba shaah noo keena, nacnaacna haa noogu soo dara." Yacni isla markii wuxuu rabay wuu helay. Markuu dhargay oo shaahi cabbay, nacnaaca hurduu leeyahay, nacnaaca hurduu leeyahay, hurdaa qabatay, wuuna dhargay. Qofka markuu dhargana hurdaa qabanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahayow, wisaadaa u baahanahay, barkin, meeshu waa gebi, waa buur, Ilaahayow barkinaan rabaa." Yaqiinta marka intaa la eg, qalbigiisa suu nadiif u yahay oo Allah uu ugu kalsoon yahay, baryada Ilaahay kalsoonidaasay beertaa. Arrintii markay halkaas marayso, ninkii dowladda ku jira telefoon uu diray sheekh caalim oo weyn oo Sacuudiga caan ka ah oo Kacbada jooga. Wuxuu yidhi, "Bal isoo gaar, halkaasaan joogaa, mucjisaan arkay, bal kaale." Sheekhii waayeelka ah wuu iska seexday, hurduu ku jiraa. Markuu u imaado wuxuu yidhi, qisadii uu oga sheekeeyey. Kadib wadaadkii Alle baryaayo, Alle ku kalsoonaa, baa hurdadii ka soo kacay. Markuu hurdada ka soo kacay ayuu wuxuu yidhi, ninkii dowladda ku jiraa wuxuu leeyahay, "Ma taqaanaa ninkan? Waa sheekh hebel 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 oo caan ka ah mamlikada." Markaasuu yidhi, "Dabcan, cabdu min cibaadiillaah wa ana cabdu min cibaadiillaah." Yacni qiimaba lama yeelanin. Yacni annaga bini aadamka maxaan samaynaa? Qofkii magac leh, qofkii sheekh ah, maxaa la sameeyaa? Waa la buunbuuniyaa. Asaga wuxuu yidhi, "Addoon soo ma aha Ilaahay addoommadiisa ka mid ah? Anigana addoon Ilaahay addoommadiisa ka midaan ahay, adigana addoon min addoommada Ilaahay ka midaa tahay." Yacni qiimaba ma sii siin. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahayow, waxaan rabnaa gaari na qaada oo na geeya Kacbada." Gaari ordayaa Ilaahay u keenay. Subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Allaha Allahaas waay, Ilaahay waa Allahaas. Ilaahay aan barinno, waxaan ku helaynaa nadiifka qalbigeenna. Ilaahay aan talada u dhiibanno, Ilaahay waxaan helaynaa gargaarkiisa oo deg deg ah. Qalbigeenna aan qilliga iyo xasadka iyo xumaha aan ka fogayno. Walaalaheen yaynaan ku mashquulin. Qof walba qofka kale qalbiga ha u furo. Gabadha gabar lala qabo qalbiga ha u furto, ha soo dhoweyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisuu geenaya. Waxay badbaadaysaa yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.